7 bilyan ee qof ee ku nool adduunka mid weliba waxa uu leeyahay hibo u gaar ah oo uu kaga duwan yahay dadka kale. Kani waa Mukhtaar Maxamuud Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, waxaanu hibaalla u siiyey inuu lugihiisa ka yeelo sida uu doono. Haddaba Mukhtaar oo waraysi kooban siiyey telefishinka caalamiga ah ee Gobanimo ayaa waxaa u dhacay sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadii lahaantiiba daawadayaal, meel kastaad naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan la yeelanay mid ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Magaciisana waa Mukhtaar Wadani. Mukhtaar, kusoo dhowow telefishinka Gobonimo TV.
Walaal, waan ku dhowahay Nuurudiino barnaamijka ee Gobonimo TV. Dhammaantiin aad baa u mahadsan.
Mukhtaar, haddaynu ka nimaadno su-aashaas, bal talabaad waxay odhanaysaa: goormaad isku aragtay hibadan?
Nuurudiino, waa su-aal muhiimo. Fikirkan ama hibadan Ilaahay subxaana watacaala i siiyey waxay igu dhalatay, horta hibadan waan ku dhashay oo wax Ilaahay deeq Ilaahay siiyey. Markaa hibadan markii aan qaangaaray ayuun baan isku arkay inaan lugahayga xagga kale aan u jeedi karo, Nuurudiino.
Waayahay Mukhtaar, bal waxaad faahfaahin naga yara siisaa taariikhdaada oo kooban.
Taariikhdayda haddaan kuu sheego iyadoo faahfaahsan, waxaan dhashay 2001 ayaan dhashay. Adigu haddaanan ama iska yaraysiin ama aanan iska weynaysiinayn, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer ee Burco. Iminka waa arday baanay.
Mukhtaar, intii aad ku guda jirtay ama aad isku aragtay hibadan, maxaad kala kulantay bulshada?
Jirtaa caqabad aan kala kulmay intii aan ku jiray hibadan. Fiideo waxaa jira TV-ga duubeen oo lasoo geliyey baraha bulshada. Markii dadka ay arkeen ninkaygii caadiga u soconayay, dee dadku waxay moodeen nin naafaa. Waxay dhahaan, "Ninkani maanu ninkii ahayn, kani maanu kii naafada ahayn, kani maanu kii curyaanka ahayn." Marka wallaahi dee waa iska Soomaali bayn iska noo, dee waa caqabad qasabaa laga kulmaya.
Mukhtaar, waxaa jira inta badan baraha bulshada arrimaha lagu arko waxaa ka mid ah in qofku haddii uu wax arko kale uu ku daydo qofkaasoo kale. Bal dhalinyarada ku daawanaysa maxaad fariinaad u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa bulshada ama dadweynaha in aanay ku dayan sidayda, sababtoo ah anigu Ilaahay hibuu ii siiyey. Waxaa jira dad ku dayday oo dhaawac soo gaadhay ama dhibaato soo gaadhay. Marka waxaan tala gaara siinayaa dadku haddii videoga hadday daawadaan, waxaa laga yaabaa in qofku ku daydo, yidhaa, "Niyo sidan oo kale samee." Marka haddaanu Ilaahay hibo kuu siin, dee ma samayn kartid. Marka waxaan odhan lahaa dhibaato iyo saanay dhibaatadii soo gaadhin ha ku dayanina, insha Allah.